Su-aashanna iyaduna waa mid xidhiidhun la leh kubadda iyo ciyaarideeda. Waxa uu saa-iilkan yidhi, ciyaartooyda qaarkood markay ciyaarayaan kubadda, markay gool dhaliyaan way sujuudaan, halkaa isagoo ama negiskii xidhan ama cawradiisi wax ka mid a ay muuqato, mararka qaarkood ayuu qofkii sujuudaya. Markaa sujuudda noocaasi sax miyay tahay?
Sujuuddaas waxaan u malaynayaa inay dee malaa uga jeedaan sujuudu shukr, sujuud ay le Ilahay aan ugu mahadnaqayna. Sujuudu shukriga goorma ayaa la sharciyey? Waxaa la sharciyey cinda tajadudi nicma, marka nicma ay soo cusboonaatay, qofku nicmo cusub u helo. Marka waa maxay nicmada ku jirta gool qofku u dhaliyay? Ayu nicmatin fi dalik? Nicmada adduunye ee xalaasha ah ama nicmada diineed qofku gool uu dhaliye uu ka helayaa maxay tahay? Maaha wax lagu tilmaami karo nicmo mudan in sujuudu shukri loola yimaado. Taas waa mid. Waa ta labaad, sujuudu shukriga culimada badankooda waxay kala mid dhigaan salaada. Waa dhahaan dee qofki waa inuu weyse qabo, waa inuu cawradiisu ay asturan tahay. Marka nin nigis yar xidhan oo bawdadiisu ay muuqato haddii uu sujuudo oo idhaa sujuudu shukri baan la imanayaa, dee waxaa ka dhimanba shuruuddii baa ka dhimanba, sida culimada badankoodu waxa weyaan ay qabaan. Oo sujuud ansaxaysa maba ahaba, waa sujuud isagoo iyadoo cawradiisa muuqato uu sujuuday. Marka waxyaabaha noocaas oo kale in cibaadaadkii Ilaahay subxana watacaala loogu dhowaanayey meelahaasoo kale la geliyo, waxaa dee lahwiga lagu tilmaami karo. Markuu ugu fiican yahy waa lahwi, waa maararow adduunyo in la geliyaa. Waxay noqon kartaaba arrin cibaadadii markaa qiimo ridaysa oo hoos u dhigaysa ayay noqon kartaa, wallahu aclam.